Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaana. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquuna. Daawadayaal, walaalaheena reer Falastiin, daawadayaal, muddo hal bil ah lagu joojiyey xabadda, xabad joojinta xalay tooley baa lagu bilaabay. Waxaanan u ducaynaa, maadaamayn muslimiin nahay, inuu Ilaahay dhibta ka qaado, gaaladana duleeyo. Duca baynu ku tari karnaa, insha Allahu tacaala, ha loo duceeyo. Kulanka galabta waxaa noqon doonaa, daawadayaal, wasaaradda, cafwan idhahda, Xidigaha Cirka iyo Ciidanka Asluubta. Ciidanka Asluubta kulanka galabta goolka waxaa u ilaalinaya Cabdishakuur Boqole. Lugta midig waa tirada garoonka ciyaartoyda Asluubta gudaha kulanka galabta ugu jirta. Ciyaartoyga markani dhimayna Liibaan, Liibaan, Liibaan oo ka baxday lugtiisa. Kulanka galabta qaybtii hore baa bilaabay Cabdikariina. Qisada kulanka galabta baa noqonaya tababare Muxyidiin Feedhagele. Waa tababaraha markiisii labaad ama kulankiisii labaad hogaaminaya kooxda Xidigaha Cirka. Markani Liibaana isku dhibasho, Isqo Maxamuud, Isqo Maxamed waa ka baxday lugtiisa. Garaad wayla Liibaana, Liibaan wayla Khadiira, Khadiir dilida ganaaxa, Jimcoolo soo difaacday Naasira bilaabanaya isku dhibasho Abshiriito Ismaaciil Siciid Cabdikariina 12, Abshiriito, Abshiriito Wadaalo Sacad Delo Cali Basiiri, ciyaartoyga Xamse Sacad Diida kooxda Ciidanka Asluubta baa noqonaya. Asluubta Ismaaciil Kubasre, ciyaartoyga Jimcaale, isku dhiibasho Carafaada Aji Carafaada lugtiisa waa ka baxday. Xamse Shulaaca, Xamse Shulaac, khibra siniina, kabitano Alaxdile, darba jaza, Rikoli, penalty, nacam, gol, la la la. Isqo wa Baashe qaybtii hore ciyaarta, Baashe waa Isqo, garsoore Maadi Jawaase, Isqo Maxamuud, gool! Maxamed Sulugaana ciyaartoyga waa dhaliyey, daawadayaal, laakulaaga shabagana waa soo booqday kooxda Ciidanka Asluubta. Ayaa daawadayaal, ciyaartoyga Maxamed Isqo Shufri Beleya galabtana hal gool ba ay ka horeeyeen qaybtii hore ciyaarta. Isku dhiibasho waa soo bilaabanayaan Xidiga Cirka. Markani Xamse Yare bartaga garoonka, Garaad wayla Carafaada, Carafaad wayla Naasira. Ciyaartoyga markani waa soo bilaabanaya Xidiga Cirka. Basiri, ciyaartoyga Bashiira ee kubasare dhiibnayna, Xidiga Cirka oo soo baxay boqol Cali Basiiri, Xamse Saxardiid, Sacad Dalo waa qaybta difaaca kooxda Asluubta. Xamse Shulaaca, Xamse Shulaaca, kow ciyaartoyga kooxda Xidiga Cirka uga ciyaaraya lugta bidix, lugta bidix baa ku ciyaaraya dhiibnayn, halisa baa keenaya markani janalka Xamse Yara, Xamsa, Xamse, la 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 la, penalty baa helaya Rinkoodhe baa laago, daawadayaal, shabaga Baashe waa ka soo booqday kulanka galabta. Janalka waa Xamsa tashtiya shuuda, gool! Xamse Yari caalami, goola kooxda Xidigaha Cirka qaybtii dambe kambaaka. Oh yaa Xamse Yari caalamiya, lambar 10, hal gool iyo hal gool baa la isla maraya kulanka qaybtii dambe ciyaarta, daawadayaala. Oo ayaa tababare Muxyidiin Feedhageele, oo ayaa tababare Cabdiriyaad. Kulanka galabta qaybtii horeba laba jeer baa shabaga la soo booqdaya. Waa difaacanaya Giraada, Giraadii bartaga garoonka, Giraade quwa badaniyo, kaadhka huruuda baa u baxay Garaade 18. Xidigaa Cirka waa ku ciyaara isku dhibasho Naasira waa soo bilaabaya Abshiriito, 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 kaadhka huruuda baa u baxay Liibaana lambar 6, ciyaartoyga khadka dhexe uu ciyaaraya kooxda Asluubta Liibaana.
Kaarhka huruuda baa bixi garsoore Mahdi Jawaase. Arbaca bidaaqaat, afar kaadh oo huruuda baa noqonaysaa qaybtii hore ciyaarta. Man yaa qaataya cayaartayga? Kaadh huruuda baa bixinaya garsoore Mahdi Jawaase. Goolwadihii goolwadaha soo booqday 2020-kii, cayaartoyga markani geeslaaga Ismaaciil Cabdikariim waa ka baxday lugtiisa. Qaybta weerarka waa ku xoogan yihiin Asluubta, hal goolna waa kula hormareen oo darbe jasaaya, hal gool oo gool kulaaga, balse waa laga daba keeno ciyaartoyga Xamse Yare hal gool baa u dhaliyaya. Daawadayaal, qaybtii koowaad waa soo idlaatay. Halkaad nagala socoteenna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا. Qadawaaga wakhtigii marow dilaaca isku dhiibasho markani Xamsi Shiikha, Shiikh Xamsa, Shiikh markani waa soo gelaya Shiikh Xamsa, isku dhiibasho markani Xamse Yare, Xamse, Xamsa, Xamsa ka baxday lugtiisa. Khadiir Ibraahim waa difaacanaya kulanka galabta. Kari Axmed, ciyaartoyga Wardi, Wardi Axmed Kubase, Wardi wayla Baashi, لا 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 لا، خدير وإلى محمد دكو، خدير وإلى دكو، محمد دكو إلى خديرة، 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 خديرة كبعد لكتيسة دكو. يا دكا قوة بدنية، ciyaartayga isku dhiibasho garaad wa Khadiira, Khadiir ciyaartayga dhiimayna. جول جول جول! عيتو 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 عيتو، جول! وقت القاتل، عيتو جول! يا وقاذ واقع ciidanka Asluubta. Yaa wakhtigii geerida shabaga baa soo booqday Cayto, bedel baa ku soo Khadiir Ibraahim baa shabaga soo booqday. Bedri kubad baas diyaarinaya markani, Bedri kubad sare, cayaartoyga xidiga cirka Garaad wa Bedri, cayaartoyga Wardi, Wardi Axmed, cayaartoyga Geeslag. Tii dambena daawadayaal waa kululaanaysaa. Cayaartoyga kubad sare waa keenay Baashe, Baashe, يا باشي عالمية، ciyaartoyga kabitano Baashe, kooxda xidiga cirka Dhako, ciyaartoyga Lagdheer kubad sare waa keenay. Waa soo dhammaatay kulanka galabta, 2 gool iyo 1 gool baa ku soo dhammaatay. Kooxda Asluubtana hal gool ba ay qaybtii dambe, qaybtii hore dhaliyeen. Kooxda xidigaha laba gool baa kulanka galabta ku badinayaan.